Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Inta aanan paperiska guda gelin, waxaa jirta dooda xoogan iyo qadiyadda xoogan uu dhaliyay Avram Grant, macalinkii hore ee Chelsea. Ninkan Israa'iiliyaanka wuxuu weerar ku qaaday Paul, ninkii lagu magacaabo Gary Lineker, legendiga caanka Ingiriiska ee ciyaaraha ka fallooda, weeraryahanka aan jira, gooldhaliyaha halista badnaay, hadda BBC da la shaqeeya. Wax kale hadda Avram Grant kumeesa Gary Lineker wuxuu leeyahay waxaa tahay qof dabcan arrimaha sportska markuu meel iska dhigay qadiyadaha caalamka taagan ka hadlo, garab istaaga marka la dadka dhibaatada lagu hayo sida qaxootiga oo kale, dadka muhaajiriinta ah, arrimaha xuquuqul insaan ka hadlo. Lineker waxaa lagu yaqaan outspoken waay, issue caalamka markasta ka jiro ayuu ka hadlaa si uu dadka dhibaateysan u garab istaago. Oo Avram Grant wuxuu leeyahay, mataqaaniin sababta uu Lineker u garab istaago maxay tahay? Israa'iil iyo xasuuqa Xamaas ay u geysteen ku dhahay 7dii Octoobar, markii Xamaas ee gudaha Israa'iil ay galeen, operationkii guuleystay ay ku qaadeen ee ciidamo Israa'iiliyan kusoo afduubteen iyo dhibaatooyinkii meesha ay ka geysteen ayuu Avram Grant wuxuu leeyahay waxay ahayd markaas Gary Lineker inuu ka hadlo, codkiisa sare u qaado, uu dhaho Xamaas waa argagixiso, Israa'iil ay gudaha u galeen, shacabay laayeen, dhibaatay geysteen. Waayo muxuu kaga aamusta u dhibaatadii Xamaas ee Israa'iil ee gudaheeda ka geysteen ayuu ku haystaa. Wuxuu leeyahayba hadda kadib ninka lagu magacaabo Gary Lineker agteeda sumcadda uu ku lahayo waa ka dhimatay. Keligiina ma, wuxuu leeyahay shacab weynaha Yahuudda ama Israa'iil oo idilne Gary Lineker way iska xoreen, hadda kadib ma daawan doonaan, warkiisana ma qaadan doonaan, sumcaddii uu agteena ka lahayna way baaba'duu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay ninkan waa laba wajiile. Marna wuxuu leeyahay wuxuu garab istaagaa dadka dhibaatada la geystay, muhaajiriinta iyo qaxootiga iyo xuquuqul insaanka u doodaa, markii Israa'iil dhibaato loo geystana kama hadlayo ku dhahay. Marka waxaa muuqata ninkan Gary Lineker wuxuu adeegsaday siyaasadda la dhaho silent. Hadda annagaba Lineker dacwo waa loo qabsan karaa, laakiin waaba iska aamusa ninkan, wuxuu diidaba inuu arrimahaas ka hadlo. Xasuuqa Israa'iil ee Gaza ka wadana kama hadlin, Xamaasna markii Israa'iil gudaha u galana kama hadlin. Labada arrinbo shibuu ka dhawo ka gaabsada, silent policy isticmaalo, shaqadiisu iska wataa. Wuxuu ogyahay mar dhoweed markii uu dowladda Ingiriiska uu cod adag kula hadlay markii arrimaha muhaajiriinta ka hadleen iyo dadka dib loo celin doono iyo tahriibayaasha, in shaqadiisa xitaa uu ku weeraro, barnaamijka Match of the Day uu joojiyey kadib markii BBC da ay la hadleen oo si adag loola hadlay. Marka problemkaas dhexda ka galo ninkan ka warqabaa, Israa'iil muuba ka hadli karaa afaareeda, waa iska gaabsada. Marka isigaaba hadda weerar lagu soo qaado sida hadda muuqata. Marka Israa'iiliyaanka warkooda uu cadiyay, haddii aadan taageerin oo aadan dheheen Israa'iila lagu soo duulay, Xamaasa kusoo duushay aadan dheheenin, ma aamusi karta. Xitaa haddaa aamusto waa lagu dheganya. Keliya waxaa waa Israa'iil waxay nabadgelinayaan ama ay ka leexanayaan qofkii dhankooda safto, sida reer galbeedka ay sameeyeen oo kaleeto, Maraykankii u garab taageen. Haddaa garab taagantahay Israa'iil waa ka fakanay, haddaada garab taagnan oo ka aamustid dhibaatada ay wadaan, xasuuqa ay wadaan, adaaba dacwo lagu qabsanaa. Waxayba leeyihiin annagaana la xasuuqoya ama ka hadashid. Marka Gary Lineker Avram Grant weerarkaas kusoo qaadan wax dabcan oo Grant uu muujinaya siduu cunsur u yahay tababarihii hore ee Chelsea oo sanadii 2008dii finalka geeyay koobkii Champions League, inkastoo Manchester United ka qaaday. Marka oo Grant tuur xume saasuu leeyahay macalinkaas ku dhex jiraya. Hadda wuxuu taagan yahay Gary Lineker waa laba wajiile, mana ka leexanana, weeraran kuudi doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka saasay Israa'iil u hadlaan, qofkii shacab iyo qofkii hubeysanba waa isku mowqif, waxay taagan yihiin annagaa nagula soo duulay. Marka walaalahan Falastiin dhibaatada ay ku hayaan iyo gumaadka ay ku hayaan Allah ka dulqaadaan dhihi lahayn. Back to paperiska markaan aan soo qaadana, paperiska Ingiriiska waxaa saaran macalin Ten Hag wuxuu leeyahay aan badbaadsana xilli ciyaareedkeena, aan ii badbaadiya shaqadayda, kooxda Manchester United aan badbaadino. Raggii waaweynaayo kooxda la hadla, nimanka wax fahmi kareen oo well experienced oo guul iyo guuldaro yaqaanan, inta wuxuu dhahay war xaaladda waa nagu xun tahay, aan shaqadayda badbaadsado, xilli ciyaareedkan aan badbaadsano. Ten Hag wuxuu leeyahay haddii aniga meesha laga raacdaysaan jugta noogu socoto, idinkana waa ku xigtiin, leeyahay qof meeshan si calfan doona malahane, aan iskaashano, aan guul bilaawno. Unitedna kulanka ugu soo waxay la ciyaari doonaan kooxda Luton Town, waxay u baahan yihiin guul si duruufta ay ugu jiraan ay kaga baxaan, inkastoo hadda bad news ka jira ee tahay Jonny Evans ku biiray ciyaartooyda dhaawacyada ah oo muddo 3 toddobaad meelahaas ka maqnaan doona, balse Raphael Varane lagu wadaa in shaxda kuwaad uu soo galo. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqata kooxda Chelsea oo garab istaagan Reece James. Macalin Pochettino wuxuu dhahay James inuu xulka Ingiriiska iska diida ma inuu xulka neceb yahay, laakiin diyaar uma noqon karo ka dhawaaji inuu ciyaaro kulamada saaxiibtinimo iyo saraabka iraade oo toddobaadka markii horyaalka la ciyaaray kadib 2 toddobaad qaramada la aaday, James uu iska diiday markii qaranka loogu wacay. Pochettino wuxuu ninkan 3 bil iyo dhaawac ku maqnaa, hadda lagu soo laabtuu leeyahay, xataa 90 minutes si full uma ciyaari karo, ciyaaro isku xiga ma dheeli karo. It's time, wuxuu dhahay, xilligu diyaar garowgu ku jiraaye. Southgate micnaha hala fahmo dhahay sida uu u hadlay James waxay ka tahay oo keliya inuusan xulka necbeen, laakiin hadda la joogin xilligii xulka uu geli lahaa, uu isku diyaarinayo Blues iyo qaabka uu ku caawin lahay.
Asigana fit u noqon lahay. Waxaa kaloo papers ka muuqato kooxda Spurs oo laba marxaladba u saarantay. Mid waxay tahay macalin Ange Postecoglou waa bishii saddexaad isku xigto qaata abaalmarinta bilaha macalinka EPL ugu fiican, xilli Maxamed Saalaxna uu qaatay laacibka ugu wanaagsan ee abaalmarinta EPL bilaha, sidaan ka warqabno. Balse bad news Spurs waxay tahay in James Maddison iyo Micky van de Ven labadaba ilaa Janaayo adeegooda aan la heli doonin. Marka waa laba two key players oo kooxda muhiim u ah. Ilaa Janaayo haddaysan ciyaari doonin, Spurs ee dhibaata ku tahay xilli season fiican ee bartan kaga jireen. Qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka weyn waxaa haysta Erling Haaland oo kooxda Real Madrid ay duulaan ku tahay. Real waxay rabaan xagaaga nagu soo foolay inta uusan qandaraas dheer saxiixin ciyaarahankan inay qaataan, waxaana la aaminsan yahay sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacaysa in Real ay ku qaadan karto 200 milyan oo jira qandaraaskiisa lagu jebin karo, waa haddii aana contractiga hadda uu kula joogo kooxda Man City dib loogu laaban. Marka Real waxay rabaan in summerka ay Haaland soo qaataan, 200 milyan ay bixiyaan, kadibna ay dhankaas iyo garoonka caanka ay keenaan loo yaqaano dabcan Santiago Bernabeu, sida shabakada AS ay daabacayso. Dhinaca kaletana Sir Jim Ratcliffe waxaa lagu wadaa 25% kooxda Manchester United inuu la wareegay milkiyadeeda weekendigan gudaheeda, Isniinta lagu dhawaaqa. Taas hadday hirgashana, tillaabooyinka ugu horreeya uu qaadaya mas-uulkan waxay tahay Anthony Martial, Jadon Sancho iyo Brazilianka Antony, saddexdaba kooxda inuu ka dira Janaayo ama ilaa xagaaga nagu soo folle. Xitaa waxaa leeyahay Manchester United wuxuu dabcan Sir Jim Ratcliffe keeni doonaa Kylian Mbappe oo 24 jir oo qandaraaska kula jira oo ku egyahay kooxda Paris Saint-Germain dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay si kastee Man United iyo Man City iyo Newcastle iyo Chelsea, Liverpool baadi goob ugu jiraan Mbappe, haddana weli waxaa la aaminsan yahay Real inuu ku biiri doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Team Talk ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Sir Jim Ratcliffe waxaa qayb ka ah mas-uulkan waxaa leeyahay Manchester United maamulkooda wuxuu weydiin doonaa in loo sharaxo sababta kooxda ay kaga baxday 1.4 bilyan oo pound suuqa lagu bixiyey, haddana waxba aan laga hayn 10-ka sano ugu dambeysa United lacagta ka baxday. Wuxuu leeyahay sharaxaadan u baahanay sababta koobab loogu qaadi waa naadigan ay ku saldhigan waasay. Inkastoo mas-uulkan cusub ee United la wareegaya milkiyadeeda 25% laga iibinayo uu garab istaagi doono Erik ten Hag, Ten Hagna waxaa leeyahay shaqada lagama racdayn doono, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City macalinkooda ninka lagu magacaabo Pep Guardiola wuxuu ka dalbanaa maamulka in Janaayo marka lagu laabto West Ham United sidii looga soo qaadi lahay Lucas Paqueta oo 26 jira. Pepna wuxuu u arkaa ciyaaraanka inuu yahay shaqsigii bedel lahaa Kevin De Bruyne oo 32 jira, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale naadiga Barcelona hogaanka u qabata loolanka lagu jira 18 jirka qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Corinthians ee Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Moscardo, inkastoo Chelsea iyo Arsenal ay ku haystaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale David De Gea oo 33 jira dhowaanahan koox la-aan ahay, markan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Real Betis uu ka qaadan doono qandaraas kooban, sida shabakada El Desmarque ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ayaa diyaarinaysa xagaaga nagu soo foolay inay gacanta kusoo dhigaan wiilka 17 jirka ee Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaaro Leeds United oo lagu magacaabo Archie Gray, laakiin Liverpool waa inay bixiyaan 40 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay inkastoo Spurs ay dabcan dhaawacyo soo galeen, haddana way ku adkaan doontaa inay dib u wacdaan daafacooda Waleska lagu magacaabo Joe Rodon oo 26 jira, kaasoo haatan amaah kula jooga Leeds United, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al Hilal ka fikirayso qandaraaska Neymar in iska kansalaan, maadaama dhaawaciisa uu batay, ilaa haddana uu caawin la'yahay, lacag fara badan uu ka qaato, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich dabcan hogaanka u qabata loolanka lagu jiro 17 jirka Australianka ee garbaha ka duul lagu magacaabo Nestory Irankunda. Dhankaasi wuxuu ka ciyaaraa Australian horyaalka Australia ee lagu magacaabo kooxda wuxuu ka tirsan yahay Adelaide United, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay dabagal gaara ku haysaa 23 jirka kooxda Lille daafaca kaga ciyaar lagu magacaabo Tiago Djalo, inkastoo Inter Milan, Juventus iyo Barcelona ku haystaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayagana xiise gaar waxay u qabaan Brazilianka ayraade Nigerianka weerar kaga ciyaaro Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Victor Boniface oo 23 jir ah, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea. Waxaa leeyahay xagaagii dhawaa inta aysan soo qaadan Cole Palmer, kooxdan waxay isku dayeen qaadashada Jeremy Doku iyo sidoo kale Eberechi Eze iyo Michael Olise. Markay ciyaartoydaas waayeen kadib ayay soo qaateen Palmer, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Mauricio Pochettino waxaa leeyahay bisha Janaayo saameyn kuma lahaan doono qorshaha Chelsea suuqa lagu galayo, laakiin xagaaga dambe toos ula wareegi doona awoodda kooxda, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kaletana ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Frank Lampard ayaa la sheegay marka inuu qaban doono kooxda League One ciyaartay lagu magacaabo Oxford United si uu baagamuundamanimada kaga baxo, sida Portsmouth News ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay waxaa sanadka dambe ama xilli ciyaareedka dambe horyaalka EPL laga hirgelin doonaa aaladda loo yaqaano semi automated offside-ka oo kubadda la gelinayo chipka robotka ah, taasoo 20 second gudaheeda ku sheegayso in dabcan ciyaaryahanka offside uu ku jiro ama kubadda offside ay tahay. Waxaana laga maarmaa VAR-ka muranka badan dhalinayo, sida Telegraph ee daabaceyso. Waa systemkii koobka adduunka lagu hagaayay ayaa Premier League lagu dabaqi doonaa xilli ciyaareedka dambe ama sanadka dambe si muranka loo yareeyo. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Beberis waxaa ku xadhan Real Madrid iyo dabcan kulanka Valencia ay wajahan diyaar garow ugu jiraan, xilli Jude Bellingham uu diyaariya Kulanka inuu ciyaaray Vinicius kaalintiisa uu qaadan doono, laakiin mar kale waxaa cabsi laga qabaa taageerayaasha Valencia inay Vinicius ku sameeyaan cunsuriyad ayagoo hore sidaas u sameeyeen. Sidoo kaleetana wiilkii Turkishka Arda Gülerna waa dabcan waxaa daba socda nasiib xumo, mar kaloo saddexaad oo dhaawacmay oo muddo dheer uu maqnaan doono. Shabakada AS waxay coverka siiyaan Jude Bellingham, waxay leeyihin waa diyaar kulanka caawana, kaalintiisa uu qaadan doonaa, garabkii uu ka dhaawacnaane uu kasoo kabtay. Sidoo kaletana Ancelotti wuxuu leeyahay Jude waa ciyaaryahan halgamaa ah, ciyaarta caawan lagu tashan doono. AS sidoo kale waxay ka hadleen nasiib xumada daba taagan Arda Güler kadib markii uu dhaawac soo gaaray wiilkan. Ancelottina wuxuu sheegay in tababarku ku dhaawacmo Turkishka mar saddexaad ayuu dhaawacan geli doonaa, muddo bilow maqnaanaa. Marka wiilkan nasiib maba lahama sida muuqato. Shabakada Marcan waxay leeyihiin Madrid taageerayaashooda waxay diyaar u yihiin Vinicius inay garab istaagaan kulanka Valencia caawa, xilli Vinicius iyo Valencia xasaasi ka dhexeyso. Taageerayaashan waxaa leeyahay target ay ka dhigan doonaan Valencia sida Marca ay daabaceyso. Shabakada caanka markii aan fiirino Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan Barcelona iyo culeysada horyaalo, xilli Mundo Deportivo ay leeyihiin Pedri 100% hadda fit ayuu noqday. Xavina wuxuu leeyahay Pedri waxaan ka rajeynaa inuu caawin doono kulamada weekendigan ciyaari doonaan. Culayska kale ee Barcelona heystan waxay tahay kooxda ee dariska yihiin magaalada gobol Catalan ka dhisan Girona ayaaba high flying ah. Girona haddii ay maanta guuleystaan horyaalka mar kale ama toddobaad kale sii hogaamin doonaan oo chance dahabiya horyaalo sida hadda muuqato. Marka Xavi iyo kooxdiisa culeysyo badan haysta, laakiin waxay rajeynayaan weekendigan inay soo gabagabeen culeys kasta oo haysto, wadada guulahan ay kusoo laabtaan. Dhankaasi markii aan tagno gudaha Talyaaniga iyo Beberes, maxaa ku xadhan? Juventus oo haystaan chance ay pressure ku saari karaan kooxda xifaaltamaan Inter Milan haddii ay kulanka caawa guuleystaan. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlayaa kulamada la ciyaari doona weekendigan Sabti iyo Axadda waa u muhiim kooxaha loolanka horyaalka dhexeeya top fourka, maadaama kadib la kala aadi doono 2 toddobaad oo qaramada lagu maqnaan doono. Aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport kale waxay coverka siiyeen Allegri iyo kooxdiisa fursadda hortaala tonight haddii ay guuleystaan hogaankay qaban doonaan, pressurekan waxay ku gudinayaan Inter oo Axadda ciyaari doonto. Sidoo kale waxay leeyihiin derbiga Roma oo sii kulaanay ayadoo Ciro Immobile, Lukaku isku aadan yihiin. Roma niyajaba dhexda kaga jiraan, Europa League lasoo garaacay, Laziona dabcan guulay gaareen kulankii ugu dambeeyay Champions League ayadoo Immobile uu shabaqa gaaray goolkiisii 200aad u ahay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Milan Giroud kama maarmaan, waxay u sheegeen weeraryahankan inuu kooxda sii joogo. Giroud qorshihiisa wuxuu seasonka inuu macsalaamay, laakiin hal sano kale la siin doonaa si uu weerar kooxda usii hogaamiyo. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen targetka koowaad Juventus ay leeyihin waxay tahay in Inter Milan ay hogaaminta kala wareegaan tonight. Inter haddii rabaan Axadda Frosinone ha ka badiyaan kadib markii qaramada laga soo laabtay labadan kooxood soo hayaan isqaban doonaan 26-ka bisha November. Saa darteed waxay rabaan marka Juve in markii kulankaas laisku soo laabanayo inay horyaalka ka hayaan ama farqigisaan hadda u hada labada dhibcood si ay isaga dhiciyaan. Marka Allegri kooxdiisa kama kaftami doonaan kulanka tonight, waa inay guuleystaan, wax kasteena u hori doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta oo magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana waxay coverka siiyeen oo marka koowaad ka hadleen Inter Milan. Mas-uulkooda Steve Zhang waxaa wada sheekaysteen Simone Inzaghi, waxaa la hore u soco, waxaan kaa rabaa horyaalka iisoo gacan geli ama isku wadataha si kooxda xidigta labaad dabcan loogu xardho. Sidoo kaletana mas-uulka Inter iskale Zhang wuxuu bogaaday Lautaro xidigaha sida ay kaalintooda u wataan. Marka taleefonkii lagu wada sheekaystay Inter dhiirigelin ay ka qaadeen gudaha garoonkan, waxay sugi lahayn Axadda si u guuleystaan. Dhinaca kale AC Milan waxay doonayaan Rafael Leao bandhigii uu sameeyey Paris Saint-Germain in uu joogteeyo, maantana ay guuleystaan kulanka Serie A ciyaari doonaan, halka Gazettan ay leeyihiin Juventus missionkooda wuxuu yahay inay pressure ku gediyaan Inter Milan oo ay guuleystaan kulankii caawa ciyaari doonaan, taasoo Allegri u arko fursad dahabi ah oo ay ka faa'iideysan karaan. Dhankaasi markii aan tagno Sacuudi Pro League, waxaa le ninkii Karim Benzema waxaaba caqabad ku ah macalin Nuno Espirito Santo markii la racadiyay saddexley ku tuurtay ciyaartii ugu dambeysay Al Ittixaad ay badiyeen Jimcadii, 4-2 guusha ku qaateen. Weliba Benzema si qurux badan u ciyaaray, saddexleydu dhashan wuxuu leeyahay haatan waa noo bilow, aan hore u socon. Al Ittixaad dhawaanahan guul horyaalka way gaari waayeen, ciyaartii ugu dambeysay xitaa Champions League Asia waa laga badiyey, laakiin waxaasoo idil gadaal iska marsiiyey markii macalinka laga raacdeeyay Benzema saddex gool ku tuurtay ciyaartii ay kooxda dabcan Abha ay kaga badiyeen 4-2. Kulankan hadda waxaa Al Ittixaad waa ciyaar u bilow oo seasonka indhaha ay ku kala furan karaan, laakiin weli horyaalka waxaa hogaaminaysa kooxda Al Hilaal oo ayagan 2-0 kaga badiyeen Al Tacaawun. Weliba Al Hilaal waxaa shabaq u gaareen Alexander Mitrovic iyo ninka lagu magacaabo Manu Kone. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa leeyahay sida hadda muuqata Al Hilaal inaan la gaari karin oo seasonka kulan kasta oo muhiima ayay guuleysanayaan. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay markii la fiirsho horyaalka Sacuudi Carabiya iyo kala sareynta haddii aan soo qaadanan, waxaa hogaaminaysa Al Hilaal oo 13 kulan ciyaareen, 35 dhibcood ay leeyihiin. Al Nasri 12 kulan ciyaareen, 28 dhibcood ay leeyihiin. Al Ahli 26 dhibcood ay leeyihiin. Al Tacaawun 25 dhibcood. Al Ittixaadka soo badiyeenna 24 dhibcood ay leeyihiin. Oo horyaalka waxaa muuqata ilaa qadar 11 dhibcood laga haya Benzema iyo kooxdiisa. Kulamada maanta la ciyaaraya top 5 leagueska markii aan firin waxaa kamid ah Premier League oo kale, Spurs ugu soo horeysa, Wolves safar weyn ciyaar bilaaban doonto 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo Burnley, Crystal Palace, Everton, United, Luton Town, kulamadan waa 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. 8:30 fiidnimo Newcastle waxay safar u yihiin kooxda Bournemouth. La Liga Spain, Girona chance haystaan haddii ay maanta Rayo Vallecano garaacaan 4ta galabnimo, waxay kaga dhigantay horyaalkii sii haysan doonaan. Almeria Sociedad kulankooda waa 6:15. Granada iyo Getafe waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Osasuna waxaa iska hor imaan doona Las Palmas. Real Madrid iyo Valencia kulankoodana caawa waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da saddex kulana jiraan: AC Milan oo Lecce aadeyso 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika, Juventus oo Cagliari qaabilaan 8da fiidnimo, Monza waxay soo dhaweyn doonaan Torino kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo. Bundesliga Jarmalka markii aan fiirino, Bayern waxay ciyaareysaa 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika, waxay la ciyaaraan FC Hoffenheim. Haddii ay guuleystaan hogaankay qaban doonaan maadaama Leverkusen Axadda ciyaareyso. Dortmund kooxda waxay wajihi doonaan Stuttgart kulan adag oo ay safar yihiin isla waqtigaasoo kaleeto 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Paris Saint-Germain fursad qaaliya hortaal waa inay caawa ka badiyaan kooxda Reims kulanka bilaabanaya dabcan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay guuleystaan horyaalka waxay kala wareegi doonaan kooxda Nice oo xalay intay safar u aadeen naadiga Montpellier 0-0 galeen. Hadda Nice 12 kulan ceen 26 dhibcood ay leeyihiin. Parisna dabcan waxay ku jiraan kaalinta labaad, 24 dhibcood ay leeyihiin. Kulanka caawa haddii ay guuleystaan hogaamintay la wareegi doonaan. Xitaa Monaco haddii ay socdaal kaga soo badiyaan kooxda Le Havre kulanka caawa bilaabanaya 11ka habeenimo, waxay ka dhigan tahay in naadiga Nice ay u dhici karaan ilaa iyo kaalinta dabcan saddexaad ay u dhici doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.